Ayaan ku faraxsanahay inaad kasoo qayb gasheen muxuu ahay xafladan aan ku iclaaminayo murashaxnimada madaxweynimada Soomaaliya. Dhalinyaro waxaa halkaa iga muuqato aad u dadaalaysa oon aad in badan oo kamid isnaqaano. Waxaa ila taa waad dhegaysanayseen waxaan dadka uda sheegnay kulligeed khudbooyinka dadka waad dhegaysanayseen. Hadda waxaa la soo gaaray waqtigiina marka aad su'aalaha ay warsanayeen la soo gaaray. Soo dhawaada marka.
Bismillah, Cabdullahi Xasan, Raadiyo Banaadir. Mudan musharax, adoo mahadsan, inta badan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee wax dooran doona waxaa lagu xantaa Soomaalidu in ay tahay ummad codkeeda iibsata. Ma jiraan wax qorshe ah oo ku talagal dhaqaale aad qorsheynaydo oo ah inaad codadka 225-ka xildhibaan ee wax dooran doona aad iibsato si aad xilkaas ugu soo baxdo?
Waxay ila tahay ducadii ugu dambaysa aan kusoo khatimaayey markaan hadalka aan sheegaayey ayaa intaas idinka kaafinaysa. Waxaa waaye waa taqaaniin, anigu kama shaqeeyo dadka musuq maasuqa iyo cod iibsiga ka shaqeeya inaan ahayn, waa taqaaniin. Anigu dadka Soomaaliya waxaan usoo bandhigayaa mashruuc siyaasadeed oo hogaamin leh oo dadka Soomaaliya lagu samata bixinayo. Marka dadkaa Soomaaliya la samata bixinayo, marka cod la iibsada kuma keenin. Dariiq saxa oo xalaal ah oo dadka ku kalsoon mashruucaanu inuu yahay mashruuc ummadda badbaadi lahaa codkoodii ayaan ku tashanaynaa. Ma ahee anaa kuma tashanayno cod la iibsanayo, kuma tashanayno.
Maxamed Cumar Baakaay, Raadiyo Xurmo, ururada bulshada rayidka. Ujeeddada ugu weyn sharaxaad ma aha, wax muhiimad ay weyn ay Soomaalida kusoo kordhinaysa maana haddaan u sheegno caawa ama maantaba inaan madaxweyne soo sharxay. Muhiimadda waxa waaye dadka wax dooran doono oo ah baarlamaanka lasoo dhisi doono oo dhibaatada inta badan ay ka timaado oo dad quality ah in lasoo saaro ah. Maxaad soo kuma habbooneen inaad oda dhaqameedyada tidhaahdaan noo soo saara dad wax dooran karo meeshaad madaxweynimada haddaad ku sharcileed? Ilaan wax ku dooran doono waa baarlamaane, shacabkii maa wax codka ugu shubaya codka shacabka.
Aad u mahadsan tahay. Aniga waxaa waaye waxaa muhiim aniga ii ah shacbiga Soomaaliyeed waaye madax dadka madaxda loo noqonayo. Odayaasha dhaqanka iyo kuwa baarlamaanku waxay matalaan shacbigaas reerihiisa kala duwanay matalaan. Aniga waxaad og tahay shacbiga Soomaalida unbaan calaaqaada leeyahay, waad og tihiin. Aniga waxaan ka mid ah dadka Soomaalida ahee ka shaqaynaya tacliinta oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo gobol kasta ay joogaan la falgalaan ku jiraa. Waxa marka aan ka shaqaynayo ma aha aniga inaan dadka qaarkeed waxaa dhici karta inay sugayaan baarlamaanka soo baxaya marka ay la diilgareeyaan amba odayaasha ay si gaar ula diilgareeyaan. Aniga shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiisa muhiim ii ah, dhallinyaradaa muhiim ii ah, gabdhaha muhiim ii ah, odayaasha muhiim ah. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed haddaa waxaan sheegnay waxaan dhisaynaa dowlad dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo shirka ku wada yihiin. Sidaa darteed dowladda shirkada lagu wada yahay koox gaar ah oo yeelanaysa marka ma jirto.
Arab Radio Sound waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku aadan adiga waxaad ka mid ahayd madaxda Al-Islaax. Arrintan hadda adiga musharaxnimadaada Islaax ma wada socotiin oo makula ogtahay?
Aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye waqtiga waad og tahay Soomaaliya waqtiga waqti xisbiyo iyo ururo lagu soo sharaxa ma ah, qof kastaba asagaa issharaxa. Sidaa darteed waxaa waaye sida dadka Soomaaliyeed aan la mid nahay, dad waxaa jira dariiqo qaadiriye ah, kuwa axmediyaha jira, kuwa ururaha jira, soo ma kuwa xisbiyaha jira. Laakiin xisbiya layskuma sharaxaayo, ururo layskuma sharaxaayo, ruux kastaba asagaa issoo sharaxaayo. Aniguna sidaas darteed aan waxaa saas isku sharaxay.
Musharax, adigoo mahadsan, khudbadaada waxaa ku jirtay in dowladdaadu haddii aad ku guulaysato xilka madaxtinimada ay muhiimadda siin doonto ama ay la imaan doonto istaraatiijiyad nabadeed oo aad la yeelan doonto wadamada dariska la ah Soomaaliya. Sidaan la soconno, colaadii 21 sano jirsatay ee ka dhacday waddanka Soomaaliya salka kumaysan wadamada dariska la ah Soomaaliya, ee inteeda badan waxay u dhexaysaa dhinacyada Soomaalida oo dabcan ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya. Markasoo ma habbooneen in muhiimadda aad siiso in marka hore aad nabdayso ummadda Soomaaliyeed ee colaaddu ay u dhexayso?
Istaraatiijiya nabaddu ma aha, nabaddu ma kala harto. Waxaad ogtihiin istaraatiijiya nabadda aan rabno inaan aasaas uga dhigno howlqabadkeenna waxay ka bilaabanaysaa qoyska iyo dariska iyo Soomaalida gudaheeda iyo dowladaha dariska iyo caalamka. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marxalad inay bartaan dhaqanka waxaa la yidhaahdo nabadda inay bartaan la rabaa, oo dhaqanka dagaalada la jiridsiiya baa la rabaa, dhaqanka colaadaha iyo dagaalada iyo cuqadka iyo kala qaybsanaanta iyo kala fuquuqa in la jiridsiiyo lama rabo. Waxay ka bilaamaysaa gurigayna, ka bilaamaysaa dariskayna ku xiga, caalamkaa ku xiga. Sidaa darteed xuduud ma laha nabadda in laga shaqeeyo, xad ma leh. Waxaa waaye nabadda marka laga shaqeeyahaayo annaka ayadan noogu jirtaa dadka ugu badanoo nabaddarrada wax ka soo gaarta ayaan wadannahay. Jiilka hadda hor socdaa hor muuqdana waa dadka nabaddarrada wax ka soo gaarta ugu daran idinka ayaaba ah.
Mudan musharax madaxweyne, waa Mahad Cabdi Maxamed oo ka socda telefishinka caalamiga S24. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Su-aasha koowaad, xanta muuqata ee guuxa jirta waxa weeyaan in reer galbeedka ay ku wataan iyo Maraykankaba, arrintaas maxaad ka leedahay? Midda kale, khudbadaada waxaa ku jirtay in siflabood iyo aad wax la mid ah ogolaan doonin. Waxaad u eg tahay qof la dagaalami doono Dagaalkiina Shabaabkii iyo qeybaha dowladda kasoo horjeeda, ma sidaasaad noqon doontaa oo dagaalkaa sii wadi doontaa mase wadahadal?
Aada u mahadsanta. Horta seefalbadood waxaan la dagaalamay inta aan noolaan la dagaalamay seefalboodnimada. 20-ka sano dalkan jooga waxaan la dagaalamaya wadaadda seefalbood noqda oo dadka Soomaaliya yidhahda diinta saan u fahamsanaa saxa, dadka kale si diinta u haystaana waa khaldan tahay. Marka sidaa darteed qora baan qaadanaynaa, asaan ku maquunahaynaa saan rabna hadii la yeeli waayo, iyo jabhado qabiil ku salaysan dhahaya annaka ayaa xoog ku dalka ku xukumayn. Seefalboodnimadaasi waa mabda' la rabo inaan dhammaanteen ka wada hortagno. Dadka Soomaaliyeed seefalboodnimo uma baahna, waxay u baahan yihiin waxay wada leeyihiin. Taa horta qodob waa reer galbeed soo maaha. Reer galbeed annaka madax uma noqonayno, waxaan madax u noqonaynaa shacbiga Soomaaliyeed. Isagaan u yeeraynaa, isagaan casiinaynaa, isagaan fahamsiinaynaa. Idinkiina idinka halka taagana ku jira. Reer galbeedkuna waxaa waaye hadda dalkayna influence weynay ku leeyihiin, dalkayna waa maalgeliyaan, ciidamada meeshan joogta ayakaa bixiya, wax badanoo samafala ayakaa sameeya. Reer galbeed anaka collama nihin, laakiin reer galbeed madaxnimadana kama doonaynin, shacbiga Soomaaliyeed ayaa madaxnimada laga sugaya. Waa mahadsantihin.
Waya, aada u mahadsantahay, doctor. Waa Cali Axmed, Radio Kulmiye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dadku way soo sharaxaan, ifan haddii ay dhacdo inay ku guulaystaan, waxyaabo badan oo dadka u muhiim ay sheegaan, kabacdina markii booska ay rabeen ay gaaraan, ma dhacdo inay dadka gadaal usoo fiiriyaan. Bal arrinkaasi maxaad ka leedahay adiga?
Aniga waxaan rabaa ila xisaabtama. Waxaan rabaa idinka Soomaaliya fiiri, mushkilada taagan waxaa waaye dadka Soomaalidu waa u guulwadayaan madaxda. Marka guulwadanimada mamnuuc waay, lama rabo guulwadanimo, lama rabo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa xukunka iyo taladu suu nagama qalloocan. Waxaa la rabaa haddaan wax saxa sameeyan inaad taageertiin, haddaan wax khaldan sameeyan inaad tidhahdaan ugu mudaaharaadaan oo tidhahdaan ma kaa yeelin, maxaana dalkan idinkaaga dheelaya. Saa darteed waxaa waaye waxba shaki ha isgelina, kalsoonida laidinkaaga dheela madaxdu inay kulli wada khaldantaa soo maaha. Xilligii madax saxu soo baxay haddaa la joogaa.
Aada u mahadsantahay.
Waa mahadsantiin kulligii.